Waxaan rajaynayaa inaan soo gaagaabino, waqtiga aynu ku dheeraaday. Wasiir, su-aal ayaan qabaa. Guddiga madaxa bannaan la dagaalanka musuq maasuqa oo aan dhisnayn iyo ololaha dowladdu ay wado musuq maasuqa ay ka shaqaynayso, siday isku qabanaysaa maadaama guddiga musuq maasuqa uusan dhisnayn? Asalaamu calaykum.
Guddoomiye Sacdiyo, waa mahadsan tahay. Su-aashaada waxay la xiriirtaa guddigii la dagaalanka musuq maasuqa waa maqan yahay, ma dhisna. Olole ayaana jira xukuumaddu ay ku qaaday musuq maasuqa. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Su-aal muhiima waaye oo munaasab ah. Musuq maasuqu waa dembi, dembi waaye. Dembi iyo dowladduna inay aragto ayaa ka dhexaysa. Hadday dowladdu inta dembi aragto ay wax ka qaban kari weyso, dowladdaas way gabta hawsheeda. Musuq maasuqu waa dembi, waa dembi weliba dowladnimada dila, dowladnimaduu dilaa, dadku isku diraa, nabaduu laalaa. Marka siyaasadda dowladda hadda iyo ololaha aad guddoomiye sheegtay ee dowladdu ku qaaday waa justified. Laakiin waxaad tidhi su-aal muhiimaad keentay oo guddiga aaway, guddiga musuq maasuqoo la dirirayay aaway? Wuxuu ka mid yahay guddiyada hadda horta ay wasaaraddu ku howlantahay inay dhisto guddiga musuq maasuqa. Sida kii hore hadda aan sheegayay, golaha adeeg garsoorka inaan dhisno ayaa rabnaa, laakiin uma dagaal la'aanayno musuq maasuq. Inaan la dagaalno uma dagaal la'aan doono. Qalabkii, hubkii nooma dhammaystirna. Shuruuc nagu filan oo aan hadda ku horkeenna maxkamad oo aad wada daawanayseen oo lagu soo qabto dalku wuu leeyahay. Guddigaas dastuurigaana waa maqan yahay. Marka uma dagaal la'aanayno inta aan mataqaanaa aan ay noo dhismi doono guddigaas. Musuq maasuqu noo sii noolaan maayo, waa la diriraynaa. Laakiin hubkeenni ma kala dhiman yahay? Qalabkii ma kala dhiman yahay? Haa, waa dhiman yahay. Isagaasna waana laga rabaa, waa waajibaadkana dul saaran, waana keenaynaa. Xildhibaan Cumar, legal aid sida adduunyada looga yaqaano weliba uu tilmaamay waa wax loo wada baahan yahay. Su-aal hore uu kusoo celishay oo ahayd qeexitaanka saboolnimada iyo limit ma leeyahay. Halkana wuu ku qeexan yahay, xeerkana wuu ku qeexan yahay. Xeer nidaamiyayaal kale oo ku jira xeerka laftigiisa oo la keeni doono, oo xeerkan markuu dhismo xeer nidaamiyaal kalaa imaan doona, isagaasna mataqaana waa lagu sii cayini doonaa saboolnimada inuu si gaara usii dul istaago. Marka xeer nidaamiyayaashu hadda mabaadi'da guud uu xeerka ka hadlaya, laakiin xeer nidaamiyayaashina way daba socdaan. Markaad kan noo ansixisaan oo noo soo gudbo, xeer nidaamiyaashana waan keeni doona, halkaas ayaad uga bogan doontaa.
Waxaan rajaynayaa inaan soo gaagaabino, waqtiga aynu ku dheeraaday. Wasiir, su-aal ayaan qabaa. Guddiga madaxa bannaan la dagaalanka musuq maasuqa oo aan dhisnayn iyo ololaha dowladdu ay wado musuq maasuqa ay ka shaqaynayso, siday isku qabanaysaa maadaama guddiga musuq maasuqa uusan dhisnayn? Asalaamu calaykum.
Guddoomiye Sacdiyo, waa mahadsan tahay. Su-aashaada waxay la xiriirtaa guddigii la dagaalanka musuq maasuqa waa maqan yahay, ma dhisna. Olole ayaana jira xukuumaddu ay ku qaaday musuq maasuqa. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Su-aal muhiima waaye oo munaasab ah. Musuq maasuqu waa dembi, dembi waaye. Dembi iyo dowladduna inay aragto ayaa ka dhexaysa. Hadday dowladdu inta dembi aragto ay wax ka qaban kari weyso, dowladdaas way gabta hawsheeda. Musuq maasuqu waa dembi, waa dembi weliba dowladnimada dila, dowladnimaduu dilaa, dadku isku diraa, nabaduu laalaa. Marka siyaasadda dowladda hadda iyo ololaha aad guddoomiye sheegtay ee dowladdu ku qaaday waa justified. Laakiin waxaad tidhi su-aal muhiimaad keentay oo guddiga aaway, guddiga musuq maasuqoo la dirirayay aaway? Wuxuu ka mid yahay guddiyada hadda horta ay wasaaraddu ku howlantahay inay dhisto guddiga musuq maasuqa. Sida kii hore hadda aan sheegayay, golaha adeeg garsoorka inaan dhisno ayaa rabnaa, laakiin uma dagaal la'aanayno musuq maasuq. Inaan la dagaalno uma dagaal la'aan doono. Qalabkii, hubkii nooma dhammaystirna. Shuruuc nagu filan oo aan hadda ku horkeenna maxkamad oo aad wada daawanayseen oo lagu soo qabto dalku wuu leeyahay.
Guddigaas dastuurigana waa maqan yahay. Marka uma dagaal la'aanayno inta aan mataqaanaa aan ay noo dhismi doono guddigaas, musuq maasuqu noo sii noolaan maayo. Waa la diriraynaa, laakiin hubkeenni ma kala dhiman yahay? Qalabkii ma kala dhiman yahay? Haa, waa dhiman yahay. Isagaasna waana laga rabaa, waa waajibaadkana dul saaran, waana keenaynaa. Xildhibaan Cumar, legal aid sida adduunyada looga yaqaano weliba uu tilmaamay waa wax loo wada baahan yahay. Su-aal hore uu kusoo celishay oo ahayd qeexitaanka saboolnimada iyo limit ma leeyahay. Halkana wuu ku qeexan yahay, xeerkana wuu ku qeexan yahay, xeer nidaamiyayaal kale oo ku jira xeerka laftigiisa oo la keeni doono, oo xeerkan markuu dhismo xeer nidaamiyaal kalaa imaan doona, isagaasna mataqaana waa lagu sii cayini doonaa saboolnimada inuu si gaara usii dul istaago. Marka xeer nidaamiyayaashu hadda mabaadi'da guud uu xeerka ka hadlaya, laakiin xeer nidaamiyayaashina way daba socdaan. Markaad kan noo ansixisaan oo noo soo gudbo, xeer nidaamiyaashana waan keeni doona, halkaas ayaad uga bogan doontaa.
Waxaan rajaynayaa inaan soo gaagaabno, waqtiga aynu ku dheeraaday. Wasiir, su-aal ayaan qabaa. Guddiga madaxa bannaan la dagaalanka musuq maasuqa oo aan dhisnayn iyo ololaha dowladdu ay wado musuq maasuqa ay ka shaqaynayso, siday isku qabanaysaa maadaama guddiga musuq maasuqa uusan dhisnayn? Asalaamu calaykum.
Guddoomiye Sacdiyo, waa mahadsan tahay. Su-aashaada waxay la xiriirtaa guddigii la dagaalanka musuq maasuqa waa maqan yahay, ma dhisna. Olole ayaana jira xukuumaddu ay ku qaaday musuq maasuqa. Guddoomiye, waa mahadsan tahay, su-aal muhiima waaye oo munaasab ah. Musuq maasuqu waa dembi, dembi waaye. Dembi iyo dowladduna inay aragto ayaa ka dhexaysa. Hadday dowladdu inta dembi aragto ay wax ka qaban kari weyso, dowladdaas way gabta hawsheeda. Musuq maasuqu waa dembi, waa dembi weliba dowladnimada dila, dowladnimaduu dilaa, dadku isku diraa, nabaduu laalaa. Marka siyaasadda dowladda hadda iyo ololaha aad guddoomiye sheegtay ee dowladdu ku qaaday waa justified. Laakiin waxaad tidhi su-aal muhiimaad keentay oo guddiga aaway, guddiga musuq maasuqoo la dirirayay aaway? Wuxuu ka mid yahay guddiyada hadda horta ay wasaaraddu ku howlantahay inay dhisto guddiga musuq maasuqa, sida kii hore hadda aan sheegayay golaha adeeg garsoorka inaan dhisno ayaa rabnaa. Laakiin uma dagaal la'aanayno musuq maasuq, inaan la dagaalno uma dagaal la'aan doono. Qalabkii hubkii nooma dhammaystirna, shuruuc nagu filan oo aan hadda ku horkeenna maxkamad oo aad wada daawanayseen oo lagu soo qabto dalku wuu leeyahay. Guddigaas dastuurigaana waa maqan yahay. Marka uma dagaal la'aanayno inta aan mataqaanaa aan ay noo dhismi doono guddigaas, musuq maasuqu noo sii noolaan maayo. Waa la diriraynaa, laakiin hubkeenni ma kala dhiman yahay? Qalabkii ma kala dhiman yahay? Haa, waa dhiman yahay. Isagaasna waana laga rabaa, waa waajibaadkana dul saaran, waana keenaynaa. Xildhibaan Cumar, legal aid sida adduunyada looga yaqaano weliba uu tilmaamay waa wax loo wada baahan yahay. Su-aal hore uu kusoo celishay oo ahayd qeexitaanka saboolnimada iyo limit ma leeyahay. Halkana wuu ku qeexan yahay, xeerkana wuu ku qeexan yahay, xeer nidaamiyayaal kale oo ku jira xeerka laftigiisa oo la keeni doono, oo xeerkan markuu dhismo xeer nidaamiyaal kalaa imaan doona, isagaasna mataqaana waa lagu sii cayini doonaa saboolnimada inuu si gaara usii dul istaago. Marka xeer nidaamiyayaashu hadda mabaadi'da guud uu xeerka ka hadlaya, laakiin xeer nidaamiyayaashina way daba socdaan. Markaad kan noo ansixisaan oo noo soo gudbo, xeer nidaamiyaashana waan keeni doona, halkaas ayaad uga bogan doontaa.